Munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalinjebinayaan dufcaddii lixaad ee Machadka Al Iimaan Al Musani ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Jaamac Aadan Qodi, Macalin Calidheere oo ku hadlayay afka kuleejyada magaalada Gaalkacyo, maamulka Machadka Maxamed Cabdi Kariin, gudoomiyaha haweenka gobolka Mudug ee Galmudug Maymuun Cali Nuur Geefine, culimo awdiin, nabadoono, hooyooyin iyo ururada bulshada rayidka ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadani. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Jaamac Aadan Qodi.
Runtii xafladan oo kale waa xafladaha ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, Ilaahayna ugu jecel yahay. Sidaas awgeed annaguna saas waan ugu faraxsannahay, ugana qayb galaynaa, qaybta aan mas-uuliyadda ku leenahana ka qaadanaynaa. Iskuulladii iyo macaahiddii arrintaas xoogga saaray inay Carabi wax ku bartaan iyo iskuuladii iyo macaahiddii xoogga saarin ee Laatiiniga caadiga, maadooyinka caadiga ah oo faraha kale ku qoran xoogga saaray, isku mid ma ahan dadka ka soo baxay. Annaga ka wasaaradda waxbarasho ahaan marka hadda imtixaan ka qaadayno, ardayga Carabiga ah iyo ardayga wax ku soo barta maadooyinka kale oo caadiga ah, ilaa iskuulba waxbaa ku baxa, isku mid maaha. Markii imtixaanka la gelayo bannaanka inuu fadhiista.
Macalin Calidheere oo ku hadlayay afka kuleejyada magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in muhiimad gaar ay leedahay in dufcaddii lixaad ay ka qalinjebiyaan machadkani.
Waalidiinta iyo ardada waxaa leenahay khayr baan laha siiyo waalidkii kusoo dhabar aday oo inta usoo samray oo maanta soo gaarsiiyey inay sharciga Islaamka, shareecada Islaamka bartaan oo ay dhaqan wanaagsan kusoo tarbiyeeyaan oo usoo garab istaagay. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Dhallinyarada waxa weeye waxaa la rabaa hadda maanta taagan waxaa ku daysanaysaan waa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ku daysanaysaan waa Nebi Maxamed. Qofkaad ku daysanaysaan waxaa ugu daysan kartaa inaad diinta Ilaahay baratid. Waa ogtiin warshadaha xulka hadda wax sameeyaa, hadday soo saarayaan moobeelkan waxay soo raacinayaan buug yaroo la socda. Annaga Ilaahay subxana wataala waana abuuray, kitaab buu noo soo dejiyey. Kitaabkaas baa rabaa inaad baratid. Markaasa waxaan ku leeyahay ogaan kartaa noloshaa waxay ku sugan tahay iyo noloshaa waxay tahay baa ogaan kartaa.
Maamulka Machadka Al Iimaan Al Musani Maxamed Cabdi Kariin ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ardadani.
Macadka Alimaam Almusani waxaa la aas-aasay sanadkii 2012-kii bishii saddexaad 15-keedii, waafaqsanna 1433, 22-kii Rabicul Awal. Xilligaas ayaa macadka la aas-aasay. Macadku ma ahan farac ee waa asal, waxaana lagu aas-aasay magaalada Gaalkacyo. Macadka ilaa iyo hadda waxaa ka baxday lix dufcadood oo dufcada maanta a u fadhisan ay ka mid tahay. Marka laga reebo ardada hadda halkan fadhisa, ardadii hore ugu qalinjibisay waxay ahaayeen 137 arday. Markii lagu daro inta maanta meeshaan fadhisa, 155 arday ayay noqonayaan.
Gudoomiyaha haweenka gobolka Mudug ee Galmudug Maymuun Cali Nuur Geefine ayaa sheegtay inay ku faraxsan yihiin in dufcaddii lixaad ay ka qalinjebisay machadkani.
Rumaantii waxaan u hambalyeynayaa oo farxadda la qaybsanayaa gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan oo maanta qalin jebinaya, ka qalin jebinaya macadka diiniga ah. Aan u malaynayo inay wax la barto, micnihii qiraaya wax la barto inay ugu faa'iido badan tahay. Waxaan leeyahay hooyooyin, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Heyl.
Machadkanu qiimo weyn buu ka qaatay waxbarashada gobolkan ama degmadan. Anigu dhowr baan ka qayb galay markii la furahayey, waa laygu casumay, dhowr dufcadoodna waan ka qayb galay oo tii u dambeysay ahayd dadkii ka baxay oo aan u malaynaya afraad ama hadday lix ahaayeen ama saddexaad, waayo afraad aan idhaahba, oo ka baxay sanadkii dhoweyd jaamacadda Islaamiga ah.
Weyn buu ku fadhiyaa. Waxaan idiin sheegayaa, haddii la baro, haddii la rabo in wax laga barto, maxay ahayd, aas-aaska hore, dhexe, sare, in lagu carbiyo oo bilowgu aasaasku noqdo horta Qur-aanka Kariimka, in si fiican loo baro ardayga.